Madaxa golaha militariga ku-meel gaarka ah ee Jaad, Maxamed Idriis, ayaa soo gaaray magaalada Dooxa si loogu diyaar garoobo saxiixa soo socda ee heshiiska nabadeed oo lala galo mucaaradka hubeysan, sida ay sheegeen diblumaasiyiinta. Dooxa ayaa lagu wadaa in ay goobjoog ka noqoto dib u bilaabashada wadahadalka u dhexeeya dowladda Jaad iyo kooxda hubeysan, kadib markii marar badan dib loogu dhigay, iyadoo 18 bilood loo dejiyay jadwalka qabanqaabada doorashooyinka qaranka. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in Maxamed Idriis ka tanaasulay inuu ka qayb galo doorashada, balse dowladda ayaa ku adkeysatay in dalabkan loogu hadli karo oo keliya wadahadal qaran. Sida ku cad heshiiska lagu wado in saxiixo Sida ku cad heshiiska oo lagu wado in la saxiixo Isniinta soo socota, golaha militariga iyo kooxda mucaaradka ayaa u hoggaansami doona xabad joojin dhammaystiran, waxayna siin doonaan dammaanad amni hogaamiyayaasha kooxda hubeysan. Wakaaladda wararka ee Faransiiska oo soo xiganayso ilo diblumaasiyadeed ayaa sheegtay in daqiiqadaha ugu dambeeya oo ay caqabado keeni karaan in dib loo dhigo heshiiska, maadaama mid ka mid ah diblumaasiyiinta uu sheegay in ay qayb ka mid yihiin dowladda Jaad aanay si buuxda ah u taageersanayn waaxda wadaxaajoodka, islamarkaana ay doonayaan in ay ka hortagto saxiixda heshiiska. Wuxuu intaasi ku daray in wafdiga dowladda ay soo codsadeen daqiiqadihii ugu dambeeyey in wax laga beddelo qodobada heshiiska, kadib markii ay dhinacyo walba isku raaceen arrintan. Moxamed Idriis ayaa loo magacaabay madaxa golaha militariga bishii Abriil 2011-ka, maalin kadib markii la shaaciyey in aabbihiisa lagu dilay furimaha hore ee iska hor imaadka mucaaradka hubeysan, kadib markii uu soo xukmay Jaad in ka badan 30 sano.